Iman. Waa maalintii horreysay Axmed Dhagax timaado 30 sano muddo ah. Waa adduunye xaalkaabi. Maantana maxaad ku tiri? Birish baan samaynayaa. Cismaan Awliqow, adeerkaa Muuse Bixi baa shilahaysta, nin reer Samataraad hay tahay. Maxaad birish u samayn weyda isku xidha Arabka iyo Habar Awal? Maxaad shalay u samayn weyday? Cismaan Awliqow, nin Habar Awalaa tahay, mujaahidiintii bayna soo wada hayn. Maxaad u samayn weyday biriish isku xidha Habar Awal iyo Arab? Anu reerka Habar Awal mar walba kelmad xun kuma odhanayo, laakiin maanta inay ii baahdaan alelehay inteedaan ku sugay aradka gaaroodi inuu Cismaan Awliqa intu maanta Axmed Dhagax yimaaday isagoo 30 sano iman, maanta la Arab baanu biriish ku xidhaa. Biriishkana waa Cabdilaahi Darawal. Waxaan leeyahay Arab ma hadiga xaadhka maalinta digada la xaadhayo la tabo. Arab maaha hangool maalinta reerka guuro. Hangoolka maalinta reerka guuro uu dego, inta ooda lagu soo jiidaa, muska lagu ridaa, barafka iyo cadceedda iyo roobkuba halkaasa ku helaan. Maalinta dambe reerka guura hangoolka la tabaa, waa rabta hangoolkii berigii xaggeynu gena sanadkii hore. Arab maaha hangool. Waxaan u sheegayaa in Awrdhiqe, waxaan u sheegayaa Soolteeko, waxaan u sheegayaa ina Cali Bile, waxaan u sheegayaa ina Daarood. Arab maaha hangoolkii maalinta reerka guurayo la tabo ee la yidhahda hangoolkii sanadkii hore horta muskeynu ku ridnay mayhi. Waxaan leeyahay, may maqlaysaan? 7da sano isxisaabi. Halkaa adigu isxisaabi baa la odhan jiray dowladda Cabdi Ile. Isxisaabi 7da sano Muuse Bixi haddaynu tol nahay, maxaad ii qabatay? Jaad waxaa soo mari jiray jaadkii laba gaadhi oo leeyahay ninka leeyahay Habarose, ina Caare, ina Soofe, ina Afdiinle. Saddexdaa gaadhiba Balligubadle ku naasuujin jireen oo rabkaad aragtay soo mari jireen. Waxaa soo mari jiray shidaalka ina Afdiinle. Yaa joojiyey? Maanta ninka Arab iyo dhallinyarada Arab ee beenta loo sheegayaan idiin sheegayaa ee afarta mushahar qaadan jiray markay xilkii waayeen ay maanta rabaan in Arab la mucaarido. Annagaa ku diidnay. Hargeysana waan imanayaa, wallaahi taliyaashaa noqonaya, sankaasaan kaa budayaa nin kastoo Arabo. Anaa weliba wallaahi idin karbaashaya. Weliba waxaan idiin sheegayaa in Afdinle jaad buu soo marin jiray. Shidaalka Etoobiya oo shidaalka Berbere ka yimaada ka jabana wuu soo marin jiray. Wasiirkii hore ee iminka wadani inala ahaa ee maaliyadda ee xukuumaddii Muuse ugu horreeyey ayaa joogay. Ninkaasi wuu diiday inuu joojiyo. Muuse Bixi hawada ku turay iyo u yeedhay Sacad Cali Shire u yeedhay. Sacad Cali Shire markuu wasiirka noqday, dib uu isku xusuusta, laba wareegtu soo saaray. Wuxuu soo saaray shidaal dalka kasoo tegi kara Balligubadle iyo meel kale midna ma jiro. Shidaalka dalku wuxuu kasoo tegi karaa oo Berbero keliya. Waa warqadiisii labaadna wuxuu soo saaray. Waa tolkay, waa ninkaa Sacad Muuse maanta igu leh mucaarid ila noqo. Sacad waa ninkaa Habar Awal mucaarid ila noqo. Sacad Cali Shire warqadiisii labaadna wuxuu soo saaray jaadka ina Caare iyo jaadka ina Soofe iyo jaadka ina Aftiini midna inaan gobolka Hawd soo mari karin. Waxay soo mari karaan oo keliya Wajaale iyo gobolka Gabiley. Maanta miyaan qurux badnaaday tolkayo? Anuu kelmad xun odhan maayo. Ninka Arab ee laakiin maanta u sacabka u tumayo dadka waxaan u sheegayaa maaha Arab rag matala, waa intii xukuumadda Kulmiye ka ahaan jirtay, afarta mushaar qaadan jirtay. Waktigiina waa soo dhammaaday. Arabna maanta mucaarad sii noqon maayo. Xukuumadda cusub baanu la jaan qaadaynaa. Waana arrinta baraha bulshada caawa igu soo celisay in tolkay cidlo laga helo.
Waa nin Arabo baraha bulshada sidaa ugu jira ugu jiraa ma jiro. Waxaan leeyahay, waan yaabay Cismaan Awrliqe oo maanta Arab ka hadlayo le biriish baan u samaynaya oo adeer adeerkaa 7 sano u haystee. Maxaan Cismaan Awrliqe u arki weyday? Mujaahid saaxiib baynu haynee. Xasan Ganey waa ka halkaa faaligu ku dhuftay, weli ma soo egtay? Bacood ma soo egtay? Shoomba ma soo egtay? Waa mujaahidiintii soo halgantay ee SNM ee Arab. Muuse Bixi ma soo egay 7da sano? Dhakhtarka adeer tolkood baa ka bixiya. Waxaan haddaba kuu sheegayaa, afarta xilka ka tegey annaga Arab nama kaxaysan karaan. Sideed digreeto Arab hay, sideediinii xilka ka tegeyba haddaa 100 jeer reerkaa la soo heshiisaan, nama dhaqaajin kartaan. Deegaankay deegaamadeydii toosh lagaga muriyo dambe yeeli mayno. Annagaa diidnay. Deegaankayagii gabadh ku malarurta yeeli mayno, annagaa diidnay. Dhiidhi dambe oonu sii marna yeeli mayno, annagaa diidnay. Warya Cismaan Awrliqow, saaxiib baynu hay, ragga iga waaweynaaba ciyaalkii kaa yarraabaan ahaa. 31 sano waa maalintii hore sida Axmed Dhagax timaado. Inta hore baad arkayn, waxaad odhan jirtay daantaasi waa daanta madow, imaad arkahayn. Ma maanta Axmed Dhagax kula qurux badnaatay ku ayay kula noqotay? Maxaa la odhan jiray meeshii Los Angeles? Ma maanta Axmed Dhagax Los Angeles kula noqotay? Isha malaa'igta ma maanta kula noqotay? Waxaan leeyahay, Habar Awal hadal xun odhan maayo. Inaadan haddaad mucaarad noqonayso xiniyahaaga fuul. Ninka Arab ee maanta igu yidhaahda 7 sano ninkii jiqaya toddobada mushaahar qaadan jiray ayaan maanta difaacayaa, xaqiisiina waa inagumeed inagumeed dhalay. Nin Arab oo laba mushaahar qaataa ma jiro. Dirqi baanu ku qaadanaa. 180 qofaa ayaa shaqaala naga noqday. 7 sano Muuse Bixi hayste, hal qof oo Araba ma shaqaaleeyo? Waa maya. Hal jaran baanu lahayna janadkii horreeyey waa ninkii isagoo dhakhtarka Hargeysa ku jira aakhira u diray, yidhi mid kale aanu keenayna. Muuse Bixi marka maanta ina Awriqow, hal jaran baan Somaliland ku lahay markii adeerka abayuusayey waad ag joogtay, miyaad ilowday? Ma maantaan kula qurux batay? Hadal xun kuma odhan marka awoogay baa tii, hadal xun odhan maayo, laakiin waxaan idin leeyahay maanta aday mucaaridnimada kuu taallaa. Haddaad Garxaj iska celinayso, haddaad cid kale iska celinayso, I don't care. In Arabku soo raaco waa baabacada timaad soo bixi. Weligee taa kulama qaadano. Toddobadii sanoon baa kor yaalla. Muuse Bixi muxuu qabtay? Waa adeerka Solteco, waa nin Xusaan Bakora. In Cali Daarad waa nin Xusaan Bakora. In Awliq waa nin Xusaan. Intii ka hadlaysay ilaa suldaankii bugtahay halkaa sheeganaya Suldaan Xasan ahaan waan bedelay. Wada Xuseen Abakor baa tihin. Xukuumaddiinu maxay Arab u qabatay? Sheega waxay u qabatay. Tijaarka Arab waanu dhoofinaynaa, kow. Cadow baanu gacanta ka gelinaynaa, laba. Waxay u qabatay sharaab firiyaan kusoo furnaa shi warshada inay geela Arab u kacdo. War ma intaa waxaan baa noo qabatay? Ma doqmaa noo aragtaa? Markaa tolkee waxaan leeyahay, Habar Awal anu badiina ma soo galo, waan idin daay, laakiin idinku Arab ha ku xoqana. Haddaa nagu xoqataan waan ka jawaabaynaa, xaq baanu leenahay. Tolkay oo la abayuusayo oo been loo sheegayo, waxaan sheegayaa lacagteena Cali Daarood iyo Solteeko iyo Cali Bile 20 20-ka milyana haysataan, inaadeer Arab ha ku abayusina. Dhalinyaradii Arab nin 1 milyan cashuur xaaraana qaatay naguma jiro. War in adeerow naga xishooda. Muuse Bixi la dhiman mayno, Habar Awala la dhiman mayno, ilaa dowladdii Siraayadkaa meesha haystay. War waxaanu idinkula dhimanana maydaan tusin, tol baynu nahay. Hadal xun idin odhan maayo. Waa kuma ninka Habar Awale igu odhanaya maanta waxaasaan ayaanu Arab oo idiin qabanay? Inaadeer ma jirto, inaadeer idinla dhiman mayno. Hore hees baan u qaaday, maxay ahayd? Waxay ahayd haddii awrtu dabaliinta kaaga daataan labadaadii aardilo Dusha waxaad ka rabtana kol ay tahay dameer hayn reerkii kaa dulguuriyo dariskii wax kugu tara markay dani ku haysaad dadka kale ogaataa. Waa ninkii Habar Awal maanta sidaa ugule xukuumadda intaa haystay. Anigoo Arabana maxaan leeyahay? Duunyadoo ah ceelqabad. Bal haddee may maqlaysaan codkayga? Horta mala maqlayaa? Codkayga mala maqlayaa? Page-kii kalaan sheegayaa. Adaa doolaya hawd deegaanta taaliya doogga u hawoodee, ninka daaqsi maqalee daruurihii ku hooriya duleedkiisa ka cabayn, diiftiiyo jacaylkiiyo diihaalna kaa badan waayahana kaa daran, danta hawlo cabanina. Adan intaba anaa kaa daran. Intaasoo sanaad xukuumadda soo haysatay, xaggeeda aniga ila soo cabatay? Adeer, mucaarid kugama raaci karo. Allah maa nebi. Adaa daaqsi adaa doolaya hawd daruuri, adaa doolaya hawd deegaanta taaliya doogga oo hawooday, ninka daaqsin maqaleed daruurihii ku hooriya duleedkiisa ka cabayn, diiftiiyo jacaylkiiyo diihaalna kaa badan waayahana kaa daran, danta hawlo cabanine. Anigoo aan kugu digan, adna aanan kugu dayan, nabarrada dabqanaya waa dabar waqti bulshada deeqdii allana maqan. Inaadeer mucaarid adu iskugu filow. Mucaarid Garxajis kaagama soo jeedo, iyaba waa tolkay mucaarid Garxajis, laakiin aniga hayga xoqonay. Adeerow, gabadhayda toosh damba lagaga mulin maayo. Waddadaydii ciraa i haya, dhakhtarkaygii ciraa i haya, aniga toosh dambe gabadhayda lagaga mulin maayo. Ilaahaaga ma taqaanaa? Nin walba waxaa kula xisaabtamaya intuu xilka hayo. Tolkay Habaro waxaan 7dii sano maxaad Arab u qabatay? Waxba. Toosh gabadh lagaga muliyo, gabadhiga mularoorta tijaarkaygo lamstaafuri, intaasaanu ku hayna. Ninka maanta Arabe sacab kula waan kula tumayaa adoo 10 10 milyan haysaana waa doqon. Ninka Arabeela maanta ina Cali Bile iyo Soltagan sacab u tumayaa iyo ina Daaro waa nacas. Inadeero, anuu lacagba maan qaadan. Nin Arab ahoo inadeero $100, $100,000 macal dawladda ka qaatay naguma jiro. Annaga xaggee noo waasheen? War Habar Awalow, waa kuwa Garxajis, annaga ha nagu xoqonina. Ilaahayna ma taqaanaan? War Ilaahay ma taqaanaan? Habar Awalay, ha nagu xoqonina. Waa kuwa Garxajis, laba ninoo Habar Magaadla abaatiin, xiniintiina fuula. Waani sidee? Maxaa Arab ku xoqonaysaan? Hadal xunida odhan mayno. Waa kuwa Garxajis, idinkama soo jeedayno. Xiniintiina fuula. Anka waxna may waalayn, xagee anaga nagu soo waasheen? Minidka walahi wuxuu yahay annaga iyo Arabaa mucaarid. Anuma markaad lacagta cunaysana waa kaa qatarahay, markaad lacagta lagaa jarana waan kuu hiilnay, waan kuu ooya, waxaan leeyahay hebel lacagtaa la siiyo. Ma doqon baad ii aragtay? War waa kuwa Garxajis, kaagama soo jeedinay. Na nabadgeli magacayga, noo nabadgeli magaca Arab, nabadgeli. Bare bulsho kama baxayaba. Magaca Arab qofka soo hadal qaadaanaa difaacaya. Habar Awal qof Arabo hadal xun ku yidhaahda ma ogoli. Garxajisna hadal xun laguma odhanayo. Xiniintaada fuul, ha igu xoqonay aniga. Maanta ma 94kii baan ahay? Warye, 94kii baa ina Cigaal iyo maxaan ku dhahdaa Muuse Biixiyo nimanka Garxajis dagaal, nimanka Habar Awal dagaal Garxajis igu geliyeen. Weli ma 94kii baan ahay? War dhalinyarada waxaan leeyahay, war damiiryeesha, 94kii ma joogo maanta, la abayusi maayo. Adduunyada way baxday. Adarinayaasha Arabow, tolkayna waxaan leeyahay waa kuwa Habar Awal iyo Garxajis usoo kala jeedi mayno. Shalay Habar Awal baa madaxweyne ahayd, Garxajis baa mucaarid ku ahaa, maantana adaa mucaarid ku ah. Ha nagu xoqantay annaga. Bal waxaan eeganiyow, adumaad xinin lahayn dee keligaa istaag, ha nagu xoqanina, nabadgeli. Ha waxaniyow, war waxayaa naga qabta dee. Meel walba islaan kasta iyo oday kasta annaga iyo Arab. Adeer Arab, anuma cuntadaad cunaysay markaad 7 sanaad adeer ku qadaynaysa keeg iyo chicken iyo maxaan ku dhahaa kalluun, anuma qumadayda yarumaan qadhiidhanayay. Ma maantaan markaa adiga taada kula ilaashaa? Bal waxaad igu sheekaynaysaa waa share gareya, share-tii lagtaba saara, page-kana follow gareeya. Inaad ilmaada reer nimankaa tolkay ee Habar Awalow, annaga ha nagu xoqonina. Anu intaa haddaan Arab Anigaa baraha bulshada Arab ka wakiila, hadal kale ma socdo. Haddaan reerkiina gaar u soo weeraro, anigaa idinka qaldan, idima soo weeraray, laakiin reerkayga noo nabadgeliya. Arab maanta mucaarid noqon maayo. Anigoo aan kugu digan, adna aanan kugu dayan, nabarrada dabqanaya waa dabar waqtiga shida deeqdii alana maqan. Aday kuu taallaa.